Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dunidu si weyn u hadalhaysay bariis caaga oo la soo geliyey qaar ka mid a wadamada soo koraya oo ay ku jiraan wadamada Afrikaan oo ugu horreeya waddanka Nigeria. Bariiska caaga, sida la sheegay, waxa uu kasoo bilaabmay waddanka Shiinaha, waxaanu yahay mid halis ba'an ku haya caafimaadka bulshada, kaasoo sababi kara xanuuno badan iyo dhibaatooyin soo gaadha dadka isticmaala. Sidaynu wada ognahay, waddanka Somaliland oo 26kii sannadood ee uu jiray aan samaysan shaybaar lagu eego cuntooyinka waddanka soo gelaya iyo hay-ad awood badan oo qaabilsan ilaalinta tayada cuntada dalka loo soo iibgeynayo, ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkay bariis caaga oo suuqyada magaalada Hargeysa la soo geliyey, iyadoo ay soo bandhigeen dad shacaba oo sheegay inay ka iibsadeen bakhaarada magaalada Hargeysa. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda dejin wax qorshe ah oo lagaga hortegaya sidii aanu bariiskan caaga ugu sii fidi lahayn magaalooyinka kale ee Somaliland, iyadoo aanay muuqanin wax tallaabo ay xukuumaddu ka qaaday ganacsatada cuntooyinka kala duwan soo geliya magaalada Hargeysa ee lagu arkay bariiskan caaga. Ugu horeyn, daawadayaal, aynu ka warramano halka uu ka yimid bariiskan caaga, wakhtigii ugu horreeyey ee dunida lagu arkay iyo sababihii kalifay in bariiskaasi la sameeyo. Qoraa Cali Cabdi Coomi oo ka mid ah qoraasha Somaliland ee u kuurgala dhinaca raadraaca taariikhda ayaanu weydiinay bal inuu ka warramo bariiskan caagga iyo asalahaan halka uu ka soo jeedo.
Haddii aynu ka hadallo halka uu ka yimid taariikhiyan bariiskan caagii amba bariiskan caagga laga sameeyey, 2010kii dalka Shiinaha, khaasatan gobollada dhinaca bariga u xiga, ayaa markii ugu horreysa lagu arkay bariiskan caagga ah. Markaa sababta keentay bariiska caagga waddankaa in lagu arko amba bariga Shiinaha lagu arka waxay ahayd tartan ka dhexeeyay shirkadaha soo saara bariiska. Marka mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee Shiinaha bariiska ka ganacsada ama soo saara ayaa bariis Wango leedhaa magaciisa, oo ka mid a oo noocyada ugu qaalisan waddanka Shiinaha bariiskiisa ka mid ah, ayaa lagu dhex daray bariis caaga si loo dacaayadeeyo. Marka arrintu waxay ahayd tartan ka dhexeeyay shirkadaha dhexdooda oo bariiskaasaa suuqa Shiinaha haystay oo markii ugu horreysa la arko. Markaasuu ahaa mid ka mid a hodhalada waaweyn ee weliba khaasatan deegaanka bariga ku yaala ayaa bariiska hudhaalka kariyey bariiska. Kadib bariiska caagga lagu dhex arkay, baadhitaan baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday markaa in bariiska bariis kaloo caaga lagu dhex daray. Halkaasa markii ugu horreysa lagu ayuu bariiskaasi kusoo shacbaxay. Markii dambe dowladda Shiinaha arrintii tallaaba ayay ka qaaday. Sanadka 2010kii dhammaan bariiskii warshaduhu soo saarayeen baa la geliyey markaa baadhitaan amba laboratory la geliyey. Kadib baaritaankii waxaa soo baxay in bariiska la dacaadeeyey oo lagu dhex daray bariis caaga. Kadib dib ayaa shirkadii loogu noqday. Shirkaddu mas-uul kamay ahayn, laakiin meel dhexe ayaa loola dacaadinayo, meel dhexe lagaga soo daray. Waa markii ugu horreysa la arko markaa bariiska caagu markaas ayuu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey, sheekada bariiska caagii amba arrinta bariiska caaga waxay ku fiday waddamada Vietnam, Thailand iyo Taiwan ay aada ugu fiday, iyo qaybo ka mida dalka Indiya. Marka ayay ku fiday. Waddan kasta oo uu soo galo bariiska caagii, mar kasta ay arkaan way qaban jireen, shaybaadh baa la gelin jiray, halkaasa marka lagu joojin jiray. Marka waddamadaas way dabar tareen. Waxaa taa soo raacaysa oo ku xigtay, marka taariikhda la eego, sanadkii 2011kii ayaa Koonfurta Kuuriya isna bariis caago noocaas kaloo lagu qabtay oo lagu arkay iyadoo lagu dhex mooriyey amba lagu dhex diray bariis kale. Tiina markaa Koonfurta Kuuriya way ka howlgashay, waa la soo ururiyey, shaybaadh baa la mariyey. Wixii lagu arkay markaa waa la gubay, wixii kale markaa tallaabooyin ayaa laga qaaday. Horta halkaasi taariikhdu ay ka timid. Waxaa ugu dambeysay waddanka Nigeria oo sanadkii hore lagu qabtay 2.5 tan oo markaa bariis caaga oo dad ay ku dhinteenba. Mas-uuliyiinta markaa Nigeria way shaaciyeen, iyaguna saas ayay ku qabteen.
Mar kale aanu daawadayaal milicsana qaabka loo sameeyey bariiskan caagga iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay ee loogu talagalay in la warshadeeyo si loo helo bariiskan.
Kalena qaar ka mid ah dadkii suuqyada magaalada Hargeysa ku arkay bariiskan caaga islamarkaana laga iibiyey ayaa ka waramay waxyaabihii ay kala kulmeen markii ay kariyeen bariiskan. Haweenaydan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena ka warantay khatarta caafimaad ee ay kala kulantay markii ay cuntay bariiskani.
Bariiskii waxa weeyaan wuxuu ku jiraa horta jawaan bluega. Si kasta waxaa layidhi jawaano badan xitaa imika waa loo keenaa kala duwan, laakiinse kan anigu soo iibsaday waxa weeyaan wuxuu ku jiraa baac yaro bluega ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Supreme Basmati rice baa la yidhahdaa. Bariiska markaad kariso waxa weeyaan bariis jilcaya maaha, bariis hore uu jilcaya maaha. Waa haddaad saacad iyo laba karisidba, hadday hitaa biyo kaga bataan, maaha bariis isku dhegayo oo kale. Sidiina caadiga bariisku way isku dhega hadday biyo ka bataan. Marka bariiskan waxa weeyaan waa bariis aad u adag, aan u jilcin biyo kasta haddaad ku darto. Markii dambena tijaabada aniguba YouTube-ka iyo berya de Facebook iyo haystay tijaabada oo de bariiska intay gacanta lagu qaado oo kubad laga dhigo inay dhulka kusoo jarto, hadday dhulka ku dhegtona de waa bariis caadiya. Laakiinse kan oo kale aan anigu tijaabiyey wuxuu boodayay sida kubad oo kale. Waa bariis oo dee meel kastaad kusoo jarto aan u kala bixin. Horta aniga laftarkeyga waxaa ku dhacay calool xanuun aan fara badan aan caadihayn ayaan anu dareemay. Dhakhtarkii baan tagay, waa dhiig iyo wax walbo layga baadhay. Markii dambena dee waxbaa layga heli waayaan gastritis hen. Dee waa bariis oo aago dee calooshaada kolley saameyn badan buu.
Bariiskan caagga ayaa ah mid halis badan ku keeni kara caafimaadka marka uu qofku isticmaalo, kaasoo dhaawac badan u geysta habdhiska dheefshiidka ee biniaadanka. Dhinaca kale, Doctor Xasan Maxamed Naaley oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ayaanu hordhignay su-aal ku saabsaneyd dhibaatada uu bulshada usoo bandhigi kara ee ka iman karta marka la cuno bariiskan caagga.
Waxaan isku dayi doonaa un haddii uu qofka biniaadanka ay isticmaalo bariis ka samaysan caag, amaba caag keliya aan ahayn, laakiin caag wuxuu ku dhex jira ka samaysani, dhibaatooyinka uu keeni kara maxaa ka mid ah? In yar oo kooban waxaan ka odhan lahaa: horta habdhiska dheefshiidka biniaadanku ma u diyaarsan yahay inuu dheefshiido ama uu burburiyo walax ka samaysan caag? Marka su-aashaasi waxay noqonaysaa wax loogu talagalay ama uu biniaadanku isticmaali kara caag oo edible waxaa loo yaqaana afka qaada ama waxyaabaa la cuni karaa ma aha. Haddiiba ay dhacdo oo uu qofka markaa dheefshiidkiisa galo, waxyaabaha ugu khatarta badan uu keeni kara waxa weeye, caagu muxuu ka samaysan yahay? Waxyaabo chemical ah. Inta badan caagga waxaa laga sameeya waxyaabaha hadhaaga baatroolka marka la kala shiida ka soo hadho. Maadada ugu khatarta badan ee ku jirtana resin baa la yidhahdaa. Maadadaasi haddii ay jirhka gasho, waxaa halista ugu badan ee keento waxaa ka mid ah inuu kansar qofkii ku dhaco. Waxyaabaha kale ee halista, weliba kansarkaasi xubnaha dheefshiidka oo beerku ugu horeeyo, ayaa imaka dhakhaatiirtu markii ay faahfaahiyeen meelaha ugu khatarta badan uu saameyn karo, waayo beerkeenu waa xubinta dheefshiidka ugu muhiimsan oo jirhkeenna wixii kasta inuu cunno ee cuntada nafaqada ahi halka lagu kala saaro ee lagu kala habeeyo weeyi. Haddiiba marka ay dhacdo inuu caagaasi jirhkii galo oo jirhka tago, beerka oo wax la yidhahdo hepatocellular carcinoma inuu qofka ku dhacdo, beerka kansar kaga dhaca ayaa ugu badan, halista ugu badan uu keeni karaa. Waxyaabaha kale uu keeni karaa caafimaad ahaan waxaa ka mid a nafaqadii jirhka inuu caagaasi markuu dheefshiidka galo. Caloosheenna iyo mindhiciradeenna waxay leeyihiin unugyo yaryar oo afka qalaad villi lagu yidhaahdo, miiqyaa oo nafaqada jirhkeenu ka nuugo. Caagaas waxyaabaha kaluu sababi kara waxaa ka mid a inuu nafaqadii halkii ama unugyadii yaraa nafaqada ka nuugayey uu xidho oo uu baloogareeyo.
Sida aynu hore usoo sheegnay, Somaliland ayaa ah waddan aan lahayn qalab casri ah oo lagu shaybaadho tayada cuntooyinka iyo dawooyinka soo gelaya guud ahaan waddanka. Taas beddelkeedana xukuumadda Somaliland waxay awoodda saartay in waddanka la keena qaab lagu shaybaadho shidaalka lagu isticmaalo baabuurta ee laga soo dejiyey dekeda magaalada Berbera. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cali Maxamed Cabdulle, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay, ayaanu weydiinayay qorshaha uga yaala bariiskan caaga ee la sheegay in dalka la soo geliyay. Waxaanuu sheegay inay ilaa hadda jiraan baadhis ay wadaan, islamarkaana ay sharciga la tigsan doonaan ganacsadihii lagu helo inuu dalka soo geliyey.
Anagoo awalba muxuu ahaa u feejignayn ilaalinta agabka iyo dee tayadiisaba.
Oo mar walba muxuu ahaa runtii meel walba u taagan, shaqadaydiina ay tahay mas-uuliyaddii oo qaranku u igmadayna ay dee annagana saaran tahay. Haddana markii warkaasi uu media ka soo baxay, waxaanu annaga iyo hay'ado kaleo fara badan oo dowlihiiba runtii waxaanu gallay muxuu ahaa baaritaan dheer iyo dadaalo badan, meel walba waanu gallay. Ilaa iminka runtii war xaqiijinaya inuu bariis caagihii uu qarankeena ama waddankeena dhexdiisa yaallo lagu iibinayo ma hayno, oo wax plastic iyo wax ku saabsan inay yaalin. Waanu wadnaa weli muxuu ahaa howlgalkii. Waxaanu runtii inaanu si ballaadhan oo mug iyo miisaan leh oo taxqiiqa oo aanu cunto kasta oo waddanka taalla, siiba muxuu ahaa kuwa la xusay ee bariisyadu ka mid yihiin, sample kasta oo bariis oo yaalla inaanu qaadno runtii oo aanu baaritaan kusoo samayno, oo dabadeedna aanu dee xaqiiqada dhabta ah. Waxa weeye anagu iminka markaanu waxyaabahan guud ahaanka lagu ogaan karo ama dee tijaabooyinka hordhaca ah oo aan la odhan karin iyaga laftigoodu dee waa kuwo waxa weeye waa actualkii, ilaa aynu waxaan marino dee laboratory la mariyo, baaritaan saxa lagu sameeyo, waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaasi la ogaado. Laakiin waxyaabaha hore ee preliminary-ga ah ee lagu ogaan karo waxan markaanu ama wax lagaga garan karo, markaanu runtii baaneen meelo badan marnay, bariis walba qaadnay, meel walba tagnay, wax noo aanu nidhaahno waxaasi jiritaankiisu waa sax oo aan muxuu ahaa maanta muxuu ahaa waxaanu runtii aaminsannahay inaynaan weli aynaan arrintaa ku joogsanaynaan ahayn.
Sidaynu wada ognahay, ganacsatada Somaliland ee waddanka keena alaabaha kala duwan ayaa noqon kara qaar dalka soo geliya bariiskan caaga. Dhinaca kale, Sheekh Mubaarak Muuse Faarax oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaanu weydiinay waxyaabaha ay diintu ka qabto ka ganacsiga alaabooyinka dhacay ama kuwa aan tayada lahayn ee caafimaadka bulshada waxyeeli karaa.
Waa shay u baahan in ummadda in badan laga wacyigeliyo oo weliba wax weyn lagu celceliyo, in badan lagu celceliyo. Shaygaasi, walaalayaal, waa shayga la yidhahda qishka, wax isdabamarin, iyo inuu ruuxii qish sameeyo iyo inuu la yimaado waxyaabo isagoo isku khaldaaya, weliba gaar ahaan marka uu yahay ammaanahaye ama uu mas-uul yahay. Waa lagama maarmaan inuu ummaddiisa ama riciyaddiisa uu ku ilaaliyo wax wanaagsan oo uu ka ilaaliyo wax xun. Shayga qishka la yidhaahdo, culimmadu waxay yidhaahdaan waa khaldu shayi bikayrihi, waa shay shay lagu dhex daro oo lagu dhex walaaqo, isagoo labadaas shay ay kala yihiin laba shay oo kala madax bannaan oo sideeda u kala madax bannaan. Tusaale ahaan, waa caanihii oo biyo lagu daro, caanihii oo biyo lagu daro, ama raashinkii qoyanaa iyo raashinkii engegnaa oo laysku daro, iyo wixii la halmaala. Sharci ahaan waxaa la yidhahdaa khalduljayidi biradi, shay markaasi tayo leh oo wanaagsan oo lagu daro waxaan tayo lahayn. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu kaga sheekeeyey shaygaasi in ummado hore ay ku baaba'een oo ay ku leedeen oo lagu halaagay.
Sidoo kale, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cali Maxamed Cabdulle, waxa uu ka warramayaa sharciyo uu sheegay inay dhowaan dejiyeen, kuwaasoo lagu qaadi doono ganacsatada dalka soo geliya alaabaha dhacay ama kuwa aan tayadoodu wanaagsanayn.
Hay-addu sharci bay leedahay. Qofka lagu qabto inuu waxaa iminka aynu ka hadlayno kale fake rice-ka iyo bariis wax lagu soo dhex macmalay iyo waxyaabaha noocaasa inuu ka ganacsanayo oo si badheedha intuu ummadda ugu keenay, dee qofkaasi waa dilaayo uu dilayo ka ganacsanayo, hay-adda dee xeerkeedii baa yaalla, maxkamad buu ku mutaysanayaa, wixii xeer ilaalinta lagu horgeyn karayay baa la hayaa. Marka dadka muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa, mar hadday wuxuu daruuriyaadka ku jiraan, wax la yska qariyaa oo la qarin karaa meesha ma yaalin.